Ninkii nabadiisa xajisan waaya see dhibaysaa.
Uu aayo inaad dagaalka maxaa lagu galaa?
Calankeena geeninaa waa
Dadka meesha degani soo inay ka midoobaan maaha in dagaal la qaado. Qolo keliya dagaal gelaysa ila caqli baa loo baahan yahay.
Inaadan hadalla waa socdaa dee, dagaal lagu kala haray miyaa jira Laascaanood lagu May ma kii hadda ka maqnaayeen nimanka Warsangeli way ku jiraan dagaalka haddaba kii Laascaanood waa raggii ugu horreeyay Dagaalka waa la wada geli.
Meesha waa la wada degan yahaye ma dee. Maya, kaas waa baab kale. Kaas waa baab kale. Kan Ceergaabo miyaa dee soo in laga tashado oo nimanka dee qof qabiil kaliya lagu dhinto cagacagaf baa laysku aasayaa meesha dhimashadaa lagu dedejin.
Ma inaadeer wada hadal wada hadal maya wada hadal Wuu socdaa inaadeer, wada hadal wuu socdaa. Waxna waa imaanayaan. Maya, waxaa weeye garaadku wuxuu yidhi nabadda hala xajistuu yidhi. Haddaa nabadda xajisanin dee haddaa iska bursan. Garaadku weliba hadalkiisa goodi caadi ahayd. Qofka hadalka garanayo in between two lines akhrin karo. Garaadku wuxuu yidhi had dartaan bal isma eedo, wiil Gabiley ka imaada hadduu nabadiina ku ciyaaray idinka idin taala. Nabadda hala xajistuu yidhi, nabadana hal dhan dan uma aha. Marka annaga calankeena meeshaas waa geeninaye, ama xabad aan ku geyno ama aan hadal ku geyno, calanka meesha in laga taago muhiimadda. Magaalada soo hartay, war magaalada ninka dantiisa daantiisa deg waa. Xabad markay dhacdo habarna joogi mayso. Xabad markay dhacdo, balaayo dhacdo, ilaahay oo meeshan wiil gasha magaalada la joogi maayo.
Wada saameynaysaa.
Haa, la wada joogi maayo, waa qasab, waa la qeexi, dadkan waa wada naxayan. Xabadana mataqaana kana Isaaqa, kana Warsangele, kana Dhulbaanta mataqaano. Xabadii la rido qofun bay ku dhacaysaa. Marka nabadda inay dan ku jirto iyo inaysan ku jirin markaas baa la ogaanayaa. Annaga dagaal ma wadno, qaylo ma wadno, foodo ma wadno. Annaga waxaan doonaynaa in nin walba dhankiisa uu deeqo. Waa diidan soo maaha, ama cunay ama ciideey, wallaahi se meeshaas waxba ka jira. Teeda kale annaga qababacda iyo dagaalka iyo waxaas iyo nabadda kee dan noogu jirta? Haddaan hartinahay qababacda dan noogu jirtaa oo wax noogu hagaagayaan oo dee maamulkeenaba qababacdaasaa kusoo dhisanay. Nimankan niman dhala haystay aan dhaladana maanta ayakay ka jabaysa. Annaga wax naga jabaayo oo Ilaahay horta ma laha. Khasaarada noogu dhacayso waxaa waaye un naf un baa la weeyayaa. Adduunkan waxa ugu muhiimsan waa naf. Dee naftana keligay waayi mayno. Annagu nafta inay go'do ma rabno. Annagu dhalinyarteena inay wax noo bartaan, noo horumaraan, magaaladooda horumarsadaan, waxaasaan doonaynaa. Laakiin hadday doonayaan inay dhalinyartooda ayaka iyo dhalinyarteena isku dhintaanna, daadeer laga dhimasho badnaan maayo. Cid iga awood badan ma laha, cid iga taya badan ama iga tabar weynna ma jirto. Bahashaas haddii nin walba dhankiisa uusan ka xajinayn, bal ninkay dhibta aan aragno. Annagu adkaysigeedaan leenahay, waan adkaysanaynaa. 9 bilood baa 8 bilood baa magaaladana la duqeynayay, gabarna u maysa dhihin. Ilkahaas dhaafsanay, waxaan dili karnaa dilnay, waxaan qabsan karnaa qabsannay, waxaan fali karnaa falnay. Hadeertaana sidaas bay noqonaysaa. Balaayana wax lagu degdega maaha, nin dagaal garanayna inuu ku ordo maaha. Annaga waxaan doonaynaa waxaa weeye systemkeena iyo maamulkeena inuu dhankeena nooga shaqeeyo. Daantooda uma socono. Haddaan doontooda ugu tagnana waa ka gardarannahay. Waa diideen soo maaha? Dee nin walba geedku gaara miraha ka goosto. Inta ka hore soo hartoona muudka iska gala. Waa ka baxa, maasantahay.
Waa mahadsanta garad. Jeelo sii daa, jeelo, jeelo maanta dhan.
War waad mahadsantihiin, waa igu kor dhooqaysateen.
Jeelo waa ii dhagooliyey, waa ii maakhireeyey. Maxaad ninkayga celin weyda, jeelo?
Nacala Nacala shaydaan ku yaala, waa igu kor dhooqaysateen.
Maxaad ninkayga celin weyda?
Dhowr marna War waxaa caawa waad dhooqaysatay, waxba ma aadan reeban be.
Ninka igu dhooqaysta. Dee anigu ma caayiro, runtaan u sheegay, ma runtaa caayiro?
Maadareyaal, horta waxa weeyaan ninkaas iga horreeyay si fiican buu u hadlay. Waa nin waayo araga.
Laakiin magacaw, laakiin ninka magacaw jele.
Magaalada Maya, dee anigu iga horreeyey waan ku yiri iska daaya qofkii iga horreeyey waa garanaysaa.
Uu aaw iga wadaa uu aaw. Jeela waa ninka igu daawada caawa.
Niyow
Jeela nin jira maaha. Ku soco.
Niyow, waxa weeyaan maya laba dhalinyaro walaala
War inaad jeelo laangaab baa taan u malaynaya. Xagee
Dhegeyso in adeer, horta laba walaalaa baa tihiin oo inima dhex gelin.
Maxaad ninka iga celin weyd? Warkani waaba laangaab, jeelaa waan iska tuuraa. Maxaad ninka iga qaban weyd?
In adeer inaga daayo, dhegeyso ninka adaa ka khaldanaayo.
Gabadha ka aamus, maxaad u dhihi weyda? Nin baa tahay.
Ninka adaa ka khaldanaayo, si fiican baa ugu socotay, wax badan buu xeeriyay wallahi ninkaasi magarad.
Oo muska kay celin karay. Muxuu xeeriyay? Runta u sheegan mana caayib.
Ilma adeeryaalow, UK adiga laftigaaga wax dhiirigeli baa is leedahay, waan dareemayaa.
Wax uu xeeriye ma laha, stop line.
Wax badan adigu waxaas leedahay wax dhiirigeli oo maaragtay nimanku heeryada ha iska tuureen oo ha kaceen oo magaalada ha xoreeyeen oo magaalada ha la qabto. Anugu horta waan ku fahmayaa halkaa u socoto, waa fahmayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay jiraan oo hadalkaaga si kale u qaadanaya. Horta dadku waa tol, waxba lama kala aha.
Horgalkaas hadlayna anu ma garanayo muxuu ahaa ruuxaas boorsada siisa toosii socda buurta sii koraya.
Adiga adiga isku kaa sheeg bal walaal.
Iska daa, iska daa jeelo.
Anigo
Ka qale oday, ka qale, waa TikTok meesha. Sii daa jeelo.
anigo haddaan rabana waa isu sheegaya, haddii kalena waxa weeye.
Haye, ku soco.
Jiilo waa ogaadeen weeye.
Maya, ku soco, waa gartaa, ku soco, sax weeyaan.
Marka waxa weeyaan may horta tol baa leeyahay wax badan in la xeeriyaa wanaagsan marka la doodayo. Xalayna halkaanu sidoo kale kaga wada hadlaynay. Maamaahdii ahayd ilowsha dhoweda ama umulbaa yeesaynu kusoo bixi. Waynu wada dhiig baxnay, Waynu wada dhiig baxnay, waynu wada War waayo u kaadi u kaadi
Ninka mana ogaadena. Cagdheeray maana kala qabatid, maxaad noo isku kay daabatay?
Waa xaasid, waana dhegeysanaya.
waayo.
Waan gartay ninkaas inuu majeerteenayn, hadduu
War waayo u kaadi.
War
majeerteenayn la mar hore soo bixi lahaa.
Sayid Maygaag soo qaba, mujaahidkii weynaa, halgamaagii Sayid Maygaag.
Maya wallaahi anugu ma jeerteen baa ogaadeen mihiye. Marka anu waxaa rabaa inaan xasuusiyo keliya.
Waa jago, hadalka kor u qaadee, hadalka soo gebagabee.
Yaan
Ma dhoola ninkan wuxuu ku leeyahay Warsangeli iyo Dhulbaanta Puntland baad burburinaysaan, isku baabaa buu hoosta ka leeyahay mogta. Wuxuu kaaga celinayaa markaa ninka UK.
Ee, waa ogaadeen weeye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Way ku soco jeelo daaya, jeelo waa laandheeri daaya.
War maya Hadalku markuu wanaagsan yahay dhanka wanaagsan unbaa loo fiiriyaa.
Calaykum salaam. Odaga hadalka ku qalloocinin.
Marka ilmaadareyaalo wax badan xeeriya dhalinyaraatiin waa dareemayaani. Warsangelina rag tol weeye, Dhulbaantana tol weeye. Ha iscaayinina. Dadku shalay waa wada dagaalamayey, dagaalka meel baa lagaga wada jiray, waa la wada dhiigbaxayey. Intaan yar ee maaragtay TikTokta taalayaan la isku nicin. Magaaladaas Ceeri Gaabana ninkaasaa ka hadlay oo iga horreeyey. Waa magaalo nabad lagu wada degan yahay, laakiin reerkaas Isaaq hadday xaafadooda deganaanayaan ha iska deganaadeen, laakiin inta kale sidii lagu qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa in maaragtay laga shaqeeyo. Hadda Fiqifil iyo 30 kilomitir u jirta ciidanku fadhiyaan. Waxba ma aha maanta in magaalada maaragtay dagaal lagu qaado, laakiin qorshay u baahan tahay. In marka horeyso qorshe
Oo maxaan jeelo ugu qaadanaa magaalada? Ma keligeen baan degnaa anagu? Dhimashada ugu horeynayna dadkii magaalada nala deganaa waa inay dhimashada soo horgalaan.
Maya, ciidamadii ciidamadii oo dhan baa meesha jooga, Dhulbaanta keliya ma joogaan meesha. Ciidan badan baa jooga oo dhowr kun oo askari ah ayaa meesha jooga. Marka arrintaasna qorshay u baahan tahay in la fududeysto, la dhaliilsado maaha. Dadkii baa magaaladii degan. In qorshe loo sameeyo magaaladaas hadday nabad nimankaas uga bixi waayaan, dagaal lagaga saaro weeye. Xaafadooda ha iska degadaan, in dad la dulmiyo ma fiicna. Xaafadooda iyo degmada usoo hartay Ceel Afweyn ha iska deganaadeen.
Hadalku noo dhig Rajul baaba tahay.
Laakiin inta kale waa in calanka laga taagaa oo aan waxaan ku raacsanahay ninkaas maaragtay iga horreeyay. Laakiin ilmaada reyaalow, tolka yaan la caayin oo yaan loo gafin, hadday Dhulbaanto noqoto iyo hadday Warsangeli noqotaba.
Walaala, cay meesha nima taala, runtaa la istaabsiinayaa.
Shakhsiyaad baa jira xunxun,
Runtu cay maahan inaadan cayda waxaa ah qofka ku aflagaadeen.
shakhsiyaad xunxun baa jira. Shakhsi waa shakhsi, tolna waa tol.
Runta runta kharaar, runta kharaar.
Runtu cay maahan. Haddaad danay tahay runtaa lagu sheegaya, haddaad Ceergaabo kasoo jeedid runtaa lagu sheegaya, haddaad Gaalkacyo kasoo jeedid runta. Qofku waa inuu runta qaabilaa.
UK UK inaad
Maya Daahiro, anigu runtaan sheega, dadka u sheega.
Waa runta.
Ookiyaalaha siib.
UK UK inaad waa
Haa Daahiro, suginaad ookiyaalaha xidhan. Soomaalidu waa dadka keliya ookiyaalaha xidhan oon xaqiiqda ogin, laakiin ookiyaalaha hadduu siibo wax hortiisa ayaa lagu arkay. Laakiin Soomaalidu waa dadka keliya kulli ookiyaalaha wada sidana. Habartu ookiyaala xiran tahay, odaygu ookiyaalo xiran yahay. Laakiin ookiyaalaha markaa siibto hortaada waxa yaala waad arkaysaa. War meeshan runta waa in laga hadlaa. Runta haddaan laga hadlin waxba mana soo naasa cadaadaan. Waxaan isku maaweelina waa been weeyaan.
Dhegayso inaadeer, hartigu waxaa la doonaya mataqaanaa inaynu sidii tolkii u wada hadallo, maaha inaynu sidii xididkii u wada hadallo kala xishoonno.
Sax weeyaan. Anigana balin yar ii dhiib.
Waa inaan Waa inaan runta isu sheegno.
Been haddaan isu sheekayno oo nidhaahno qaranka hebel waa buuran yahay, waxaas ma shaqeyno.
Horta aan ku socdo kulligan garyaqaan inaad ku salaamay kulligan salaamaya Daahir kulligiinba.
Hadalku noo gaaray.
Odaygan meesha soo sanbab weyn garan mayna wuxuu sameeyey, laakiin hadalkiini waan joogay.
Waa kaa qaadinaysaa.
Ha, maanta nin horgal ah in nin intuu soo fadhiisto uu u doodo oo ka qaad qiimuu leeyahay, ka qaad nin SNM iyo harti dhexdiisa ka hadlaya. Aabbahay hadduu dhalay qadaadka ha laga bireeyo, qadaadka ha laga bireeyo. Muxuu noo tarayaa? Muxuu tarayaa? Qolka maanta ninka wuxuu tarayaa waayo waa ninka isku toostoosinaya, runta u sheegaya, halka ay ka qaldan yihiin ka saxaya, leh wax iska celiya dhulkiina iyo dadkiina maanta u kaca. 30 sano dhul laga maqnaabaa dee maalinba maalin in yar lala fuqayay, maalinba maalin wiilal yaryari kusoo durdurkayeen.
Dhalbahantaa buu yiri kuye. Wuxuu yiri ma waxaad ka xanaaqday kuye. Damiirlaa wuu ahaa horta kii halkan ka degay, nacas buu ahaa.
Dee wuu tegay ninka, anaa la hadlay, adiguna meeg ha qaado.
Dhulbahantow waan garanayaa. Naga daa, naga daa, waa ka hadlaynaaye.
Oh. Inaadan meeg uma qaadanaysid, waa ceeb wey, labadeenu meeg uma wada qaadanayno.
Waa ka hadlay. Maag maya wuxuu yiri maa oranaynaaye.
No, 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 meeg uma qaadanaysid, wax kale ka hadlay.
Adeerkeen maaha.
Inaadan ceeb weeyaan. Ama ka hadlaysid inaadan wallahi baada ka hadlay ninka, ceeb weeyaan.
Joogde adiga lafta.
Wuu degay, wuu degay. Annagaa wada hadlay, adna inaa u raacdi waa gudnimo weeyaan.
Ereygii uu yiri inaa idhahdaan rabaa anigu wax kale odhan maaye. Inaadan wuxuu yiri waxaad ka xanaaqday
Inaadan aniga isagaa wada hadalnay, khalaas. Wuxuu yidhi aniga iguma kalsoonin.
Aniga isaga mamaag baan u haystaa, anuu ila dhashee wuxuu xumaantiisaan sheegaya dee.
Dee maya, inaadan ma ka hadlaysid, wuu degay, aniga isagaa wada hadalnay, khalaas.
Inaadan maxaa kugu dhacay? Adba waa hadlaysa, cantarabaqash ka sheekaynayse, maaga noo sii daa.
Dee ma ka hadlaysid aniga anigu nin.
Wiilka caayi mayne.